Xaqiiqdii anigu waxay ii noqotay hooyo. Hooyo aabba waxay u noqotay gabadhoodii. Adigu waxay kuu noqotay marwo ugu qiimaha badan ee nin ragaha uu guursado. Waad aragtay ilmaheena siday u xanaaneynaysay. Ilaa maanta a kala tagteen way soo xiriirisaa dumaashiday adigoo furay, xumeeyey. Hooyo aabba mar walba ayay i weydiisaa xaqiiqdii sida ay tahay. Qofka ka dambeeyey in adigii dumaashidii aa kala fogaataan ee dumaashideeda aad dunida ugu nacdo. Walaalkayo waxaa ka dambeysay xaaskayga markuu wiilkeeda dhintay. Waxay bilowday waxyaabo badan inay ii sheegto. Waxay ii sheegtay in iyada ay ka dambeysay labadiina inaa kala tagtaan si guriga ee iyada maamulkiisa u wado ayay idinku kala geysay. Adiguna waxaad ahayd qof sirxan oo xaaskayga ayaa ku sixirtay si maamulka gurigan ay u wado. Walaalkaygu soo baraarugay. Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, waxaa ii sheegaysay marunbaa. Waxaan ku dhahay, walaalkay, waxaa tahay halka keliya ila dhashay. Weligay been kuumaana sheegin. Aad baan kuu ixtiraamaa, waan ku qadariyaa. Xaqiiqdii haddaan ku qadarin lahayn, ku ixtiraami lahayn, maalintii aad dumaashideeda furtay walaaltinimadaada goyn lahaa. Laakiin walaalkay, waana aad kuu jeclaha ayaa tahay, laakiin dumaashiday waa la xumeeyey. Waxaan dhacaya dhanna xaaskayga ayaa ka dambaysay. Iyadaana ii sheegtay sixir inay wax kuugu dartay oo xaaskaaga ay ku nacsiisay. Sidaane aad ku furtay xaaskaaga. Anigoo u jeedo ayuu walaalkay ilmeeyey. Xaqiiqdii waxaa ka soo daadatay ilmo. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii anigu ma garanaynin sababta aan u nacay, laakiin xaqiiqdii wejigeeda iyo hadalkeeda inuu i dhibaayo keliya ayaan kuu sheegi karaa. Waxay ahayd xaas wanaagsan, aad u qiimo badan xaqiiqdii. Waayo anigu sidaan u kala tagnay naag kale maana shukaansanin, waayo niyaddeeda mayna soo galin. Xaqiiqdii waan ka xumahay, waxaana aad ugu xumahay walaashay xaaskiisa in gurigayga ay burburisay, farxaddii qoyskeena iyo noloshii aan haysanay ay burburiso. Walaalkay aad buu u murugo. Anigu go'aan waxaan gaaray gabadhii dumaashiday sabab u noqotay in la furo, ilmihii aan adeerka u ahaa gurigaan ka kaxayso, hooyaday iyo aabbahay farxaddii aan ka arki jiray wejigooda maalintii gabadhaa la furay ee ugu dambeysay. Xaqiiqdii waxaan go'aan ku gaaray inaan furo. Walaalkay waxaan ku dhahay, walaal, waddo walba oo dumaashiday aa ku soo celin karto ku soo celi. Laakiin dumaashiday si walba haddaan ula hadalnay waxay tiri maya, waayo aniga waxaa la iisoo furay sabab la'aan. Mara lagama yaabo ninaan waxba ka soo bilin oo i furay inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaan u hayaa ixtiraam, waa ilmahayga aabbahooda, laakiin ma laga yaabo inaan dib isugu noqonno. Walaalkay wuxuu leeyahay, aniga farxaddeeda way burburtay, laakiin adiga farxaddaada ha burburinin, weli aniga darteeda ha u burburinin. Aniguna go'aan waxaan ku qaatay gabadhii burburisay guriga walaalkay, dumaashiday qiimaha badneyd, waalidiinteyda farxaddooda inaanna ka yeelin ee aan furo. Waxaan isku dheggannahay walaalkay. Waxa uu leeyahay walaaltinimadeeda ayaa meel ugu dhacday haddii aa furto. Iyada waxay leedahay, anigu qaladkaa waa galay, inaan gurigaa maamulo oo keliya ayuu go'aankayga ahaa, laakiin maantay anigoo cunugayga curudkayga dhintay, dhibaatadii aan ummaddan u geystay, gurigaan aan burburiyey, sabab liga dhigay in isla gurigii cunugayga uu ku dhinto. Waa ku baryayaa, anigu shalay waan qaldamay, qoyskan farxaddooda waan burburiyey, laakiin aniga farxaddayda ha burburinin. Waxay u tagtay dumaashiday, cafis ayay weydiisatay. Waxay ku tiri, marna lagama yaabo inta nolosheeda ka dhiman inaan ku cafiyo. Waxaan ahaa gabar ku nool farxad, ilmahayga waxay ku noolaayeen farxad, awoowe iyo ayeeyo, adeer iyo aabba jecel ayaa ka soo dhex kaxaysay. Qoys qurux badan oo farxada ayaan ahayn. Waxay ahayd gabar saaxiibtay ah. Anigaa kula jeclaaday dumaashigay si aan aniga adiga isku walaalsanno. Ilaan waxaan ahayn laba qof oo saaxiiba oo isfahansan. Gurigaaga ayaan dhisay, farxaddaada ayaan ka taliyey. Markaa wiilkii kula socday adiga kala harteen, farxaddaada ayaan ka taliyey. Gurigii ayaa lagu keenay, laakiin adiga halkaan anigu farxaddaada ka talinayay, adigu waxaa ka talisay murugteyda. Gurigayga inuu burburo ayaa sababteeda lahayd. Halka aniga gurigaaga aan ka dhisay, adiguse gurigayga ayaa burburisay. Lagama yaabo inta aan noolahay inaan ku cafiyo. Haddaan kaa hormaro, iilka ayaan kuu fadhiya. Weligay kuma cafinayo, inta noloshayda ka dhiman kuma cafinayo. Lagama yaabo inaan ku cafiyo, waayo waxaad iga baabi'isay weligay dambe dib iima soo marayaan. Waxaan soo biiwan garan waaye. Dumaashiday in la soo celiyo weydi. Walaalkay inaa xaaskayga fura wuu diidan yahay.
Xaaskayga in dumaashiday i cafisana way diiday. Waxaan suubiyey waan garan waayey xaqiiq. Aniga dumaashiday iyo walaalkay farxaddooda iyo noloshooda, ilmihii adeerkaan u ahaa farxaddooda qofka burburiyey, sidee aniga kusii qabi karaa? Niyadeyn kusii haysan karaa oo xaaskayga kusii noqon kartaa? Xaqiiqdii niyad uma hayo, laakiin walaalkay ayaa igu dhagan. Waxaan rabaa fikir iyo tala inay siisaan. Waxaan ku dhahay walaalkay, horta adduunyadu waa imtixaan, qof walbana si ayay usoo martaa. Ayaa gurigaaga dhistay, saaxiibteed oo murugaysan ayay ku bartay, laakiin xaaskaagii, gabadhii shalay nolosheeda dhistay, farxaddan quruxda badan kusoo dhaweysay, ayaa iyada gurigeeda burburisay. Dumaashidaana waa ay diiday inay cafiso. Walaalkaa waxa uu ku leeyahay ma furaysid. Anigu talahan waxaan kuu siinayaa in dumaashi mar walba aa wanaajisid, aana cafis ugu dalabtid, iidana ay dumaashidaa iyo walaalka ay cafis weydiisato. Laakiin aniga gurigaas waa uu burburay, doqonnimadeeda iyo nacasnimadeeda ayuu ku burburay. Waayo ugu dambeyn iidaa kuu sheegtay waxa ay suubisay, micnaheedu waxay tahay inay ka shallaynayso. Adigu laakiin ha burburinin gurigeeda. Iida hadday guri burburisay, adiguna ha noqonin qof gurigiisa burburiya. Walaalkaa markuu ku dhahayo ma furaysid dumaashiday, xanuun ayuu soo arkay, adiga ayuu ku diidan yahay xanuun inaa aragto. Iida ayuu u diidan yahay in xanuun ay marto. Waayo qofka xanuunka mara ayaa ka sheekeyn kara xanuunka. Hadduuba walaalkaasaa ku leeyahay, waayo xanuunka ayuu dareemay. Adiguse walaalkaa taladiisa qaado, ku farxad geli, iskuna day in xaaskaaga ay gabadhii dumaashidaadii hore cafis weydiisato. Mar walba ha ku noqoto, idinkuna mar walba u weydiiya cafis. Laakiin aniga ha furin, walaalkaa dartiisa ha furin, waayo iida shalay guriga burburisay, adigu laakiin gurigaaga ha burbur. Walaalkaa intaa ayuu diidan yahay. Anigu waxaan qabaa talada walaalkaa inaad qaadato oo aadna furin gabadhan. Waayo haddayba cafis weydiisatay, sheekadii adig kuu sheegtay aadan ogeyn, way ka shallaynaysaa, way ka qoomameynaysaa. Adiguse ha burburinin gurigaaga, talada walaalkaaga qaado. Anigu talahaan intaasaan kuu siinaya. Asxaabteyda qiimaha badan, waad arkaysaa labadan wiil walaalaha ahaa isjeclaa, aabihii hooyo keligood ay ka dhaleen, gabadhii dumaashidooda guriga dhan maamulaysay, gabadhii ay usoo xushay inay cadow ku noqotay ugu dambeyn, oo inay sixir u adeegsatay ee maaragtay farxaddii gurigii burburisay si gurigaas ay ku maamusho keliya. Laakiin ugu dambeyntii dhowr sano kadib wiilkeedii sun ee iida qastay isla gurigii markuu ku dhintay ayay ka qoomameysay, ayay dareentay gurigii ee burburisay, dhibaatadii ay geysatay, nafsigii inuu hayo. Ugu dambeyn arrintii ninkeeda ay u sheegtay, isaguna walaalkii uu sheegay dumaashi ee maaragtay cafis la weydiiyey, dumaashi ay diiday, wax walba ma dhici karaanay tiri. Gabadhiina cafis markay ka weydiisatay ay diiday, laakiin walaalka uu yidhi ma furi kartid marna. Anigu talahaan waxaan u siiyey walaalka weyn, shalay haddii gurigiisa la burburiyey, in maantay adigu laakiin walaalkaa uu ku dhahayo gurigaaga ha burburinin. Aniga gurigeyga shalay wuu burbur, laakiin ma raba gurigaaga inuu burburo, inuu qaato talada walaalkii ayaan maaragtay anigu talahaan u siiyey. Gabadhaana si walba ay noqotay gabadhaan cafis loogu weydiiyo, laga shaqeeyo siday isku cafin lahaayeen ayaa anigu talahaan u siiyey. Idinkuse laakiin taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Wuxuu leeyahay anigu inaan furaan rabaa, walaalkay wuxuu leeyahay ha furin. Dumaashadii qof xumeeyey ma raba inaan sii qabo oo guriga walaalkay burburisay. Walaalkeen wuxuu leeyahay dartay gurigaan uma burburaayo, haddaa aniga ay jeceshahay walaalkaahay gurigaan ha dhisnaado. Anigu talahaan waxaan u siiyey ha dhisnaado walaalkaa ku qiimay, laakiin cafis dumaashidaa u weydiiyey, mar walbana ha isku daydo. Intaasaan siiyey. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like waa noo dhiirigelin. Mar walba inta muuqaalka daawato hadday like garayso, xaqiiqdii muuqaaladeeda meel fiican ayay tagayaan. Waan kaa rajeynayaa adiga i daawanaya muuqaalka, markaad daawanaysid inaad like noo saaraysid, asxaabtaada aad gaarsiinaysid. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Ilaahay ka sokow heerkan soo gaarsiiyey. Mar walbo waa mahadsantihi inaan idin dhaho, marna kama daalo, awaalkiina madna ma gudi karo. Heerkan idinkaa soo gaarsiiyey Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraada fikirkiina taladiina ku siiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.
Ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan.